Kadib markii dhowaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ay isku soo sharaxayn dhowr mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee hadalhaynta ugu weyn ee magaalada Baydhabo waxay noqotay arrimo ku aadan mudanayaashaasi. Xubnahan isku soo taagay xilligan qabashada xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay, Xasan Balaag, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe iyo xubno kale oo haatan la filayo inay isku soo sharaxaan qabashada xilkaasi. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano rabitaanka bulshada reer Baydhabo ee ku aadan shakhsiga u qalma xilkaas, waxaan mikrofoonka aan la dhex qaaday qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Dadka aan aftida ka soo aruuriyey ayaa tiro ahaan waxay gaarayeen ilaa iyo 35 ruux oo isugu jira gabdho iyo wiilil, ayaa 33 ka mid ah waxay muujiyeen in axadka u qalma xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sanadkan uu yahay Xildhibaan Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo iyagu ku tilmaamay inuu yahay qof waxqabad wanaagsan, halka mid ka mid ah uu xusay Xildhibaan Xidig, iyadoona mid kale uu tilmaamay in sanadkan ay habboon tahay inay isku soo sharaxaan siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle xilka madaxweynaha dalka.
Magaca mayba leeray Cabdikariim Ibraahim Macalin, mayba kumid ahaa dadka deegaanka nool Koonfur Galbeed. Eed eedaan ka farxasano horta musharaxiintaas sharxeen xilka baarlamaanka federaalkana sharxeen, laakiin ana dadkaas sharxay may ku hulada lahaay intii dadka dooradan xildhibaanada Xildhibaan Eelay intii dooradan, maadaama uusan ilan siyaasi dalka walbadan han qobadi oo bulshadana walbadan qobadi oo lan aragtidiisna faylaata siyaasi eedan faylayay lankaasa ana era lahaay waana doorado lahay haddii aan xildhibaan haada lahay. Siyaasi oo deegaanadan ha ku jeeda Koonfur Galbeed oo walqobad leewo oo walgorod eh, bulshada walbadan qobadi, masaakiinta walbadan qobadi, oo aragtidiis siyaasiyiinta kale ku duungo oo waltar leh.
Oona ina shacabka yani Koonfur Galbeed mayba codsado lahaynay Xasan Eelay, yani oo qofko yani geeg Soomaalida walbada qobadi mayba fada fadnay, yani qofkaasay oo intiisuna doorada yani gadoomiye baarlamaan eedan jeelad lahayn hadduuna shacabka reer Koonfur Galbeed, waayo qofko yani geeka waqti shay oo badan Soomaalida ka qaadayso wadan shay walan ka qabadi yani mayba kitaageere wal qabashay, yani geek qof Soomaaliya walan qabado haddii la araga, yani may fado dadka Soomaalida badanaa haddii shacabka fadaayan dadka kale ma fadaayan, yani mayba fadaayan qof geek Soomaali walan qabadoo la arag intuu yani xilka misna wala ku siiya fadafada.
May macnaha malayana ini guddoomiye baarlamaan dad badan hadda musharaxangeyin codsi ahaantay ama ana ahaantay ama macnaha taageer ahaantay lanka macnaha markii guriga kiishay dhisada yaa guriga lankoona dhisee. Marka may ayadan aaminsanaa wasiirkii hore duulimaadda ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eelay, ini oo waxqabad badan isu kasuubiyey dalkun oo KGS lankana macnaha haddii isu liinfiiri dhinaca amniga walaa ku qobadi, dhinaca duulimaasta garoon eelboorka Baydhabo dhisi, eelboorki Baraawi dhisi, Xudura dhisi, lankana waxqabad guriga kiishay lika arag iyo gurigo kale lika aamini karo. Marka ma erfada guddoomiye baarlamaan haddii isin dooradaasan oo leeta Digil Mirifle leeyin halka weelo Xildhibaan Xasan Eelay, waayo waxqabad badan la sameeyey, horumar badan in suubi, haddana ma aaminsana inaynu horumar kale haddana kusii helaana meeluna haddii roog nin kusii jaa qaadan doono, guul kale una ninhooyi doono insha Allah.
Xasan Eelay wasiirkii amniga lankihaayi isuuna may ku aaminsanaa lan saaxiibka haay wada shaqayniyo, Koonfur Galbeed hawada dhisniyo, lan howlkar e meel alla meel islandhiibina walku qobdo kora, eed iyo eed howlkaran e oo meel badan ha ku baho kora, isbeddel badanna suubiyo kora, ana saasoo ku aaminsana. Waana madiis xildhibaan nagdiin eedan ka farxay waanan hambalyeeyey.
Mayla ra'iis may kale lenaa deegaanada Koonfur Galbeed madi shacab jownaana may fadaana Cabdirashiid Hedeg eed iyeedan taageersan sarahojay.
Madaxweyne ma dhalaas rahween madaxweynena ini on tartamanga ku codsade gadoomiye baarlamaanle inaska sharaane bilaligeli way ku codsaday ini madaxweynenimo inas sharahan rahweenta oo naytay Digili Miriflaga ee ku dhalati Baay iyo Bakool iyo meeli al meeli ha ku jeedaan.
Mar walba may ban baahangnaa inta gudoomiye baarlamaanle intii surinaana ma baahanayni. Mar fadaayna in sheegad yani sida qabiilo kale oo kale in sheegad yani intii madaxweyne yani lan tartamo kursiga federaalka inta lan tartamo fadaana ma maalin walba dawlad walba dhalada intii baarlamaan aynu fadhiyna in sheegad yani ma aaminsini. May fadaha intii federaal lan gudubo Kursiga oo in sheegad yani lagu xukumo Soomaaliya intii tartamaan fadee reer Koonfur Galbeed.
Dhowaan ayay ahayd markii xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ay iska soo saareen guddi farsamo oo qabanaya doorashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhabo.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.